83 sannadood cibaado ah inay kaa dayacantaa waa doqonnimo dee, waa khasaare aada u weyn. Ka waran nin cimrigiisii 83 sano khasaaray, waa dhib aada u badan. Weliba 83-ku ay yihiin 83 cibaado, aanay ahayn 83 layska noolaa un aan ahayn. Idan habeenkan waa habeen noloshaada wax badan ka bedeli kara. Saa daraaddeed habeenkan baadidoonkiisa waa inaad mar kasta u xidhxidhantay. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 11, 13, 9 ka yar intaba waa tukaday, laakiin dee wuxuu tukan jiray teennan ma ahayn. Waa kuwii saxaabadii salaada ku xidhatay, waa garanaysaa wixii qabsaday. Rag waaweyn oo saxaabiya inay yidhahdeen waxaan ku hamiyey inaan ama ka baxo ama fadhiistiyo wax la mida. Hada waxaad qiyaastaa ragcad lagu akhriyey Baqra iyo Nisa iyo Alcimraan, saddexdaas suuradood waa mise jis? 5 jis. Marka ragcad lagu akhriyey 5 jis qiyaas, waa hal ragco. Wuxuu leeyahay habeenadii ku xigay haddana nama tukinin, laakiin markay 3 habeen ka hadhsanayd ayuu haddana nebigu salaad noo kiciyey oo na tukiyey. Xataa reerkiisa iyo haweenkiisana wuu u yeedhay habeenkaasi. Dabeetana habeenkaa dambe wuu nagu waday buu leeyahay ilaa iyo xataa takhawafna alfalaax, ilaa aanu isnidhi suxuurtii. Raawiga xadiidkaa weydiinaya wama alfalaax, qala suxuur. Waxay yidhahdaan culammadu xataa haddaad habeenkii kacayso imaamkii aada la tukatayna witirsanayo, wax fiican isaga la witirsato, inaad isaga ka tegin intuu salaada dhammaynayo. Ayuha alaxiba, in shaa Allahu tacaala waxaynu isxasuusin doonaa un waxaynu isku boorinayno ama isku dhiiri gelinayno ama isku tirtirsiinayno oo ah tobankan u dambeeya bisha iyo qofka muslimkaa sida loo baahanya inuu ka faa'iidaysto. Awalan, Ramadaan waa fursat alcumr. Haddii Ilaahay Ramadaanku gaadhsiiyo waa fursad aada u qaaliya. Haddaad tobanka dambe sii gaadhana waa fursad tii ugu sii fiicnayd. Haddii habeenkaa ku jiray Leylatulqadriga Alla ku waafajiyana, dee waa cimrigaaga wax ka badan oo cibaadaa. Qofna cumrigiisu dadkeennan caadiga kama suurtagal aha dhowr iyo 80 sano inuu cibaado unu fadhiyo aanu wax kala qabanin. Habeenkaasi cibaadadaad samaysaa saasay la mid tahay. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa lagu soo qaaday oo war baa loo keenay saxaabadu wadwadeen oo ah axadu saxaaba wuxuu ku riyooday laba nin oo soo islaamay oo isaga la soo degay oo dabeetana dagaaladii nebiga ka qayb galay, oo midi dagaaladii ku geeriyooday oo kii kalena sanad ka dambeeyey, sanad dabadii uu dhintay, oo markaa intuu ku riyooday uu ku riyooday iyadoo jannadii looga yeedhayo. Kii dambeed dhintay ayaa loo hor yeedhay, kadib baa loo yeedhay, alxamdulilah, kadib baa loo yeedhay haddana kii horreeyey. Anigu markaan soo kacayna waxaa laygu yidhi buu yidhi adiga weli waktigaagii maaha. Sheekadii buu saxaabada u sheegay, dabeetana waxay la yaabeen ninkii shahiidka loo tirinayey oo weliba lalahaa markii hore nin dadaal badan buu ahaa, kii ka dambeeyey inuu haddana ka badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yidhi, miyaa la yaabantiin arrinta? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi alaysa qad makatha hada bacdahu sana, oo kani miyaanu ka hore sanad ka dambeyn buu nebigu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Oo Ramadaanna sooma soo gaadhin buu nebigu yidhi, oo intaasoo salaadoodna masaajidkan kuma tukan sanadkii. Haa baa la yidhi. Wuxuu nebigu yidhi kaa hore iyo kan dambe inta cirka iyo dhulka udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Waxay culammadu yidhahdaan waxyaabaha ugu weyne uu nebigu tilmaamay waa salaadihii masaajidkiisa lagu tukaday iyo Ramadaan. Dee Ramadaan oo habeen Laylatulqadri ku jiro oo haddii Ilaahay waafajiyey dhowr iyo 80 sannadood oo cumriga u dhigantaa. Waxaan xadiidka usoo qaaday inaan haddii tilmaamay inay fursad tahay in la dayaco marnaba aanay ahayn. Fursaddaasi waxay u baahan tahay Sidii looga faa'iidaysan karee kasta in looga faa'iidaysto. Waxa ugu badan ee lagaga faa'iidaystaana waa in cibaadada iyo daacada Ilaahay iyo qurbadiisa dadaal badan lagu bixiyo. Walidalik bay Caaisha xadiidkii Imaamu Muslim warinayo waxay nebiga ka tilmaamaysay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayri. Tobankaa dambe wuxuu dadaali jiray waxaanu intiisa kale dadaalin, yacni dadaalkiisu wuu ka badnaa. Xadiiska saxiixeynka ku yaalana waa ka ay tilmaamayso: kaana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leyla wa ayqada ahlah. Haddii tobankani soo galaan, bay Caaisha leedahay, tobanka u dambeeya Ramadaan hadday nebiga u yimaadaan, nebigu sidiisaba 9 Ramadaan buu soomay, tobankaa u dambeeya haddii ay soo gaadhaanna, bay tidhi, shadda mi'zarah, guntiguu adkaysan jiray, ama halkay Soomaalidu tidhaahdo guntiguu dhiishas kaga dhigay. Markaad shaqo rasmiya aad rabto inaad si xooggan u qabato, waxa ugu horreeya aad qabataa waxa weeyaan inaad maryaa adkaysato si aad shaqada si fiican ugu qabatid. Kaa culimmada barh baa ku fasiray oo le yacni cibaadada dadaalkeedu badin jiray markaa weeyaan. Culamada barhkoodna waxay ku fasiraan masaladii ictikaafkiiyo lasii xidhiidhaysay ee ah haweenka inuu ka dheeraan jiray, oo haweenku ka dheeraan jiray. Macnaheedu waxa weeyaan markaa cibaadaadku haweenkaaga inaad u tagtaa, nebigu wuxuu ku tilmaamay wa fii badci axadikum sadaqa, ajar bay ahayd, laakiin macnaheedu waxa weeyaan tobanka kan cibaadadu siday u kala ajar badantuu mudnaan u kala siin jiray. Marka waxyaabihii mubaaxaadka ahaa ama cibaadaadkii fadligoodu aanu badnayn intuu ka tago, oo ay ka mid ahayd haweenka iyo mucaasharadoodu, ayuu wuxuu u baxayay maxay? Cibaada maxda oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u banbaxo. Idan waxaa lagu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam guntigu adkaysan jiray. Siiba riwaayadda Muslim bay saa usii sharxaan oo ah wajadda washadda mi'zarahu, ay leeyihin wajadda fi aacaat ayuu ku dadaali jiray, shadda mi'zarana markaa waxay ku fasiraan tan dumarka inuu ka dheeraan jiray. Ayan kaanat, saa doontaba axaadiista u fasiro, labada macnoba waa laba macnoo jira oo nusuusta kaleba tilmaamayso inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkaasi si gaara ugu dadaali jiray. Wa axyaa leyla, habeenkiisana wuu noolayn jiray. Wa ayqada ahla, haweenkana wuu toosin jiray. Axyaa leyla, habeenkiisuu noolayn jiray. Oo maxaa habeenka nooleeye lagu nooleynaya ama habeenka intee buu noolayn jiray? Labaduba waa la isweydiin karaa. Ugu horeyn Caaisha waxay leedahay: walaa aclamu nabiy allahi sala allahu alayh waalih wasalam qara'a alqur'aana kulahu fi leyla, walaa sallaa leylata ila asubx, walaa saama shahra kaamila gayra Ramadaan. Rawaahu Muslim. Iyadu waxay tilmaamaysaa anigu garan maayo bay tihi, waa iyada ogaalkeed, anigu garan maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aan akhriyey habeen ku dhameeyey ama habeen oo dhan tukaday ilaa subax laga gaadhayay ama bil soomay dhammaystirankeed aan bisha Ramadaan ahayn. Macnahaasi waxaa laga fahmayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkiisa wuu noolayn jiray. Horta habeenka waxaa lagu nooleeya waa cibaada, oo cibaadadu waa waxa ugu badan ee aayaadkan ay ka warramayaan, waayo noolayntuba waxaynu arki doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u tilmaamay. Abu Dhar ridwaan ullaahi calayhi, saxaabiga la yidhaahdaa, xadiis isagana uu Sheekh Alalbani leeyahay waa asaxay, ay warinayaan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaji iyo Taxaawi iyo Ibnu Abi Shayba iyo culamo badan uu ka soo aroorinayo, saxiixna uu ku tilmaamayo. Waa xadiidka Abu Dhar tilmaamayey: waanu soonnay oo nebigu salaadna ma tukinin. Markii toddobii hadhsanayd, 7 habeen yacni Ramadaan markay ka hadhsanayd, ayuu kacay oo na tukiyey, haddana namuu tukinin kuwii ku xigay. Markii thuluthu uu hadhsanaa ilaa iyo thuluthu leyl buu na tukinayay buu leeyahay habeenkaa hore. Habeenkii lixaadna ma tukinin.
Waa xagga dambu ka tirinaya. Habeenkii shanaad, markay yacni shan ka hadhsanayd bisha, ayuuna tukiyey. Habeenkaa dambena ilaa shatru leyl buuna tukinayay, ilaa habeenka bartankiisii. Markaasaanu ku nidhi, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allahi, low nafaltanaa baqiyata laylatina, maad cibaadada noogu wadeed caawa, habeenka oo dhan maad ka dhigtid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay farsamo kale: innahu man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Ninkii imaamkiisa la tukada, sunnadiisa taraawiixda wixii la mida, imaamka la tukada ilaa iyo imaamku uu ka tegayo, salaada dhammaysanayo. Waxay yidhahdaan culammadu, xataa haddaad habeenkii kacayso, imaamkii aada la tukatayna witirsanayo, wax fiican isaga la witirsato, inaad isaga ka tegin intuu salaada dhammaynayo. Salaadda markuu dhammeeyo ayuunbuu xadiidku kugu dabaqmayaa, bay leeyihin. Ninkii imaamkiisa la tukaday ee salaadii la dhammaystay, kaasi waxaa loo qoraa, buu nabigu yihi, kutiba lahu qiyaamu leyla, habeenkii oo dhan taagitaankii baa loo qoraa. Wuxuu leeyahay habeenadii ku xigay haddana nama tukinin, laakiin markay saddex habeen ka hadhsanayd ayuu haddana nebigu salaad noo kiciyey oo na tukiyey. Xataa reerkiisa iyo haweenkiisana wuu u yeedhay habeenkaasi. Dabeetana habeenkaa dambe wuu nagu waday, buu leeyahay, ilaa iyo xataa takhawafna alfalaax, ilaa aanu isnidhi suxuurtii. Raawiga xadiidkaa weydiinaya, wama alfalaax? Qala suxuur. Ilaa aanu isnidhi suxuurtiiba way idinka tegi doontaa. Yacni habeenkaa saddexaadna wuxuu tukiyey salaad ka dheer. Habeenkii hore thuluthu leyl buu tukiyey, habeenkii kale uu tukiyeyna wuxuu tukiyey nus, habeenkanna wuxuu ku waday ilaa iyo suxuurtii aanu isnidhi way idinka tegi doontaa. Kaasi waxay tilmaamaysaa sidii uu Nebi Moxamed habeenada u nooleynayay, ama axyaa leylahu min xaydi zamaan marka laga eego. Axya leyl, ixyaau leyl, waxay culammadu leeyihin waa bilcibaada kulliha, waayo qofkaan cibaadaysanaynin qof dhintay weeyaan. Qofka hurdaana bay yidhahdaan dee waa meyt, waman kaana maytan faaxyaynaahu ayuu ku jiraa. Mathalu aladii yadkur rabbah waladii laa yadkur rabbah mathalu alxayi walmayitna waa kii riwaayadda Bukhaari tilmaamaysay. Riwaayadda Imaamu Muslimna mathalu lbeyt aladi yudkaru allahu fiih. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay xusa iyo kaan Ilaahay xusin mithaalkoodu waa wax nool iyo wax dhintay. Idan ixyaau leyl waxay leeyihiin waa dikrullah ayan kaan, ama salaad ha noqdo, ama wardi ha noqdo, ama ha noqdo maxaa la yidhaahdaa qur-aan akhris ha noqdo, wax allaaliya wixii cibaadaadkaasee la sameeyey waa qiyaamu leyl, waa ixyaau leyl. Walidalik baa fuqahada qaarkood qiyaamu leylka waxay ku tilmaamaanba wixii cibaada un loo kaco, wuxuu doonaba ha noqdee. Haddaad soo toosto oo wardido ama qur-aan akhrido ama kan, qiyaamu leyl waa la odhan karaa bay leeyihin fuqahada qaarkood. Habeenkoo la kaco, idan wuxuu habeenkii ku nooleyn jiray cibaadadaasi ah salaada, oo ta qur-aankuba dee ku ammaanayo dadkii wanaagsanaa: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa watamaca wamima razaqnaahum yunfiquun ama kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa jannada looga yeedhay wuxuu ku tilmaamayaa habeenkii inay in yar seexan jireen, ama dhinacoodu inuu hurdada diidi jiray, ama ay tukan jireen. Saxaabadii nebigana Ilaahay qur-aanka markuu ku ammaanayey Nebi Maxamed, risaala ammaan ugu filan, Maxamedun rasuulullah baa Ilaahay yidhi. In Alla doortay oo basharka o dhan laga doorto, rasuul laga dhigay, ammaantaasaa loo tilmaamay. Ama saxaabada Ilaahay markuu tilmaamayey, waladiina aamanuu waladiina macahu ashidaaun cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddex sifo oo mid ay tahay cilaaqaday muslimka la leeyihiin, midna calaaqaday gaalka la leeyihiin, midna calaaqaday Ilaahay la leeyihiin. Saxaabada sifadoodu waxa weeyaan gaal niman iska dhiciya bay ahaayeen, meel saaray, ashidaaun cala alkufaar. Markay muslimka timaadana Ruxamaaun baynahum baa Ilaah yidhi. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhahdaan sifadoodu jamaacada la sheegayaa waa markay naxariisi jirto un bay yidhahdaan. Sunnaduna waa in ariiqii la raaco. Ruxamaaun baynahum bay ahaayeen, kuwo isu naxariista. Ama xidhiidhka Ilaahay la leeyihiin, taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waradwaana baa ilahay. Waxaad arkaysa inay yihiin kuwa rukuucsan oo sujuudsan oo raadcaynaya Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii doonay inuu manaasisha qolada sare tago oo nebiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo kuwa inuu la rafiiqo, saxaabigii yaraa ee Rabiic, Kacb ibnu Rabiic, markii uu nebiga weydiistay, nebigu wuu shaqeeyey. Dabeetana nebigu wuxuu yihi: "Maxaan ku siiyaa?" Abaalgud buu rabaa, i weydiiso. Xadiidka riwaayadkiisa waa soo tashanaya, waa kan akhiiran wuxuu weydiistay "Muraafaqataka fi ljanna" buu yidhi. Waa nin yaroo himo sare leh, jannada inaan kugula saaxiibaa baan doonayaa buu leeyahy. Jannadana dee boosaska ambiyada iyo rususha iyo kooxdaasi meeshay gelayaan iyo haddiiba aada gasho muslimka caadiga ahi meeshuu gelayaa isku mid maaha. Marka ninkani wuxuu dalbanayaa Nebi Maxamed inuu rafiiq la noqdo calayhi salaatu wasalaam. Aw gayra dalik buu nabigu yihi, taa waxaan ahayn maad weydiisid? May, taasaan doonayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku yidhi: "Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud", waxaad iigu gargaartaa naftaada sujuud badni, inaad salaada badiso, sujuudda haddaad maqaamkaa sare doonayso. Idan maqaam alciliyiin cidda raadcaynaysa waa in salaadeedu badataa, waa in salaadiisu ay badataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii siday u nooleyn jireen, Anas ibnu Malik waa ka tilmaamaya sidiisaba nebiga: "Wa kaana laa tashaau an taraahu min alleyli musaliyan ilaa ra'ayta walaa naa'iman ilaa ra'ayta", buu leeyahy xadiidka Bukhaari. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ma doontid buu yihi inaad aragto habeenkii wakti kasta isagoo tukanaya waad arki, wakti kasta isagoo hurdana waad arki. Macnaheedu waxa weeyaan xagga hore wuu ka tukan jiray hadduu doono, oo xagga dambe waa ka tukan jiray, oo dhexda waa ka tukan jiray. Habeenkii uun inaad tukato. Walidalik bay Caaisha xadiidka kale saxiixeynka ku yaalla waa tale: "Min kulli leyli qad awtara rasuulu llah." Habeenkoo dhan qayb walo ay ka tahayba nebigu wuu witirsaday. Habeenka xaggiisa hore intaanu seexaninba wuu witirsaday, habeenka bartankiisa waa witirsaday, habeenka dabayaaqadiisana waa witirsaday. Faintahaa witruhu ila saxar bay tidhi. Waagiisii dambe laakiin wuxuu u batay inuu subxii uun, yacni waktiga u dambeeya habeenka, inuu witirsadaabuu u batay. Waana kii Cumar lahaa: qofkii jecel fadli badnida, walatii yanaamuuna canha afdalu, ta habeenkii loo seexdaa inay fadli badan tahay buu tilmaamaya. Qur-aankana waa ka Ilaahay le: "Walmustakfiriina bilasxaar." Habeenkii 10-kan dambe maxaa tukan doontaa? A'imada badh oo weliba mucaasiriinta ah baa qaarkood isku adkeeyeen oo yidhahdeen 11 un mooyaane ama ugu badnaan 13 mooyaane wax kale lama tukan karo. Ninka raba inuu sunnadii Nebi Maxamed ku daydo, tiradun iyuu kaga dayanee, tirada iyo sifadaba markaa ha ku daydo. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 11, 13, 9, ka yar intaba waa tukaday, laakiin dee wuxuu tukan jiray teennan ma ahayn. Waa kuwii saxaabadii salaada ku xidhatay, waa garanaysaa wixii qabsaday. Rag waaweyn oo saxaabiya inay yidhahdeen: "Waxaan ku hamiyey inaan ama ka baxo ama fadhiistiyo wax lamida." Hada waxaad qiyaastaa ragcad lagu akhriyey Baqra iyo Nisa iyo Alcimraan, saddexdaas suuradood waa mise jis? 5 jis. Marka ragcad lagu akhriyey 5 jis qiyaas, waa hal ragco. 5 jis imisaa la akhriyaa? Qirada iska caadiga weliba ta nebigu waxay ahayd intuu aayadka isku taago oo weliba aayaddu hadday cadaab ka warramaysa Ilaahay ka magan galo, oo hadday tasbiix ku saabsantay isagu sidaa dheer buu waday. Laakiin sidayna gaaban haddaynu wadno waa nusaac nusaac.
Shan nuso saace waa imisa? 2 saac iyo badh ragcad loo taaganyay qiyaas. Haddaad hadhow tidhaahdo may 11 buu tukaday ood 5 daqiiqo ku tukato oo aad tidhahdo anigu sunnadii baan raacay, taasi sunno noqon mayso. Sunnadu nebigu calayhi salaatu wasalaam ma badin jirin ragcaadka sida ka muuqata, laakiin sifadeeda ayuu badin jiray. Sidaa awgeed ayay Caaisha waatii lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkii toona 11 ragco kama badin jirin, afar buu tukan jiray. Hay weydiinin bay tidhi wanaaggeeda iyo dherarkeeda iyo baabka iyada hayga waraysanin. Dabeetana afar kaluu tukan jiray, wanaaggeeda iyo hay weydiinin iyo dherarkeeda, kadibna saddex buu tukan jiray. Faqultu ya rasuula Allahi atanaamu qabla an tuutar? Faqaala ya Caaisha ina caynaya tanaamaan walaa yanaamu qalbii. Idan ayuha alaxiba, maaha qiyaamkiisa qura waxa dheeri. Xadiiska saxiixeynka ku soo arooray muxuu tilmaamayaa? Sujuuddiisu in 50 aayadood la akhriyaa bay ahayd. 50 aayadood waxa waa lay nus jis dhadhow, hadday ugu yar tahay waa jis thuluthkii 50 aayadood. Yacni intuu taagnaa inkuu dhadhow buu haddana rukuucsanaan jiray. Sida awgeed salaaddii nebiga haddaad rabto waa taa noocaasiya. Amaa tan ragcadaha badan leh, culammadu waxay leeyihiin haddii naqsi uu kaa galo dherarkaasi inaad ragcaadka badsataa, oo salaatu leylku sideedaba waa mathna mathna bay qabaan, marka waa mutlaq bay qabaan. Saasaanay jamhuurulculamaagu u badan yihiin ama culamadii hore u badan yihiin, ilaa xad axaduhum uu ka soo naqlinayo Ibnu Cabdilbar inuu leeyahay ajmaca alculamaa, uu ka naqlinayo ijmaac uu ka soo naqlinayo. Waxay culammadu yidhaahdaan cibradu tirada maaha ragcadaha, ee cibradu waa zamankaad Ilaahay hortaagnayd, waa zamanka. Ama ragcaad kooban ku hortaagnow ama ragcaad tiro badan ku hortaagnowe, cibradu waxa weeyaan bay culammadu qabaan zamanka. Maxay ka daliishadeen? Waxay ka daliishadeen.